Warmurtiyeedkan ayay xukuumadda Somaliland kaga jawaabtay faragelinta ay dowladda Soomaaliya ay kaga hadashay heshiiska dhex maray dowladaha Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ee saldhigga military lagaga siinayo waddanka Imaaraadka magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, oo nuqul ka mid ihi uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Saab TV, ayaa u dhignaa sidani: Jamhuuriyadda Somaliland waxay si weyn ula socotaa inay xukuumadda Soomaaliya ka talisaa ay si toos ah iyo si dadbanba gacanta ugula jirto arrimo ka dhan ah nabadda, wadajirka, horumarka, danaha dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed ee qaranka Somaliland. Dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay og yihiin, si weynna isha ugu hayaan fadqalalooyin qorshaysan ay xukuumadda Soomaaliya soo abaabulayso, taasi ay uga dan leedahay inay khalkhal lagu geliyo nabadda, deganaanshaha, horumarka iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday waddanka Somaliland. Sidoo kale, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay si cad oo aan kagabasho lahayn ugu foogan tahay carqaladaynta tallaabo kasta oo qaranka Somaliland xagga wanaagsan u qaado, sida lagu yidhi warmurtiyeedkani. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si adag u cambaaraynaysaa hadalkii riyada, indha adayga iyo meelkadhacaba ahaa ee ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya, taasi oo si qaawan oo aan xishood lahayn ugu faragelisay heshiiska dhex maray dowladda Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ee la xidhiidha saldhigga militari ee laga hirgelinayo marsada caalamiga ah ee magaalada Berbera. Hadalkani ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu yidhi warmurtiyeedkani waa mid gef, meelkadhac iyo faragelin iyo aflagaadaba kuwa qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeedaba. Hadalkani ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya waxa uu ahaa hadal si toos ah loogu faragelinayo nabadda iyo deganaanshaha Somaliland. Xukuumadda Soomaaliya waxay dalka Imaaraadka Carabta ku sifaysay dowlad faragelin joogto ah ku haysa geyiga Soomaaliyeed, islamarkaasina gashay heshiis sharci darraa. Waxaa xusin mudan ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay tahay dowlad hiil iyo hooba mar walba la garab taagnayd dalka Soomaaliya, islamarkaasina ka caawisay dhinaca horumarka, bini'aadanimada, dhisitaanka dowladnimada Soomaaliya loo dhisay. Dowladda Somaliland waa mid ku fadhida codka iyo kalsoonida shacabka, waana mid xaq u leh inay gasho islamarkaasina ay saxiixdo heshiis kasta oo caalami ah oo ay ku jiraan danaha iyo maslaxadda guud ee waddanka iyo shacabka reer Somaliland. Ugu dambeyntii, waxaa warmurtiyeedkana lagu yidhi dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay baaq dheer u diraysaa dalalka Midowda Afrika, Midowda Yurub, Maraykanka, Jaamacadda Carabta, ururada dalalka Islaamka iyo dhammaanba dalalka ku midoobay Jumciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay si cad wax uga qabtaan faragelinta qaawan ay dowladda Soomaaliya ku hayso arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshada caalamkana waxaan u sheegaynaa inay xukuumadda Muqdisho ay ku howlan tahay qorshe dhagaraysan oo lagu khalkhalinayo qarannimada, nabadgelyada, deganaanshaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yidhi war murtiyeedkani oo ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Xuseen Aadan Ciige, Xuseen Deyr.